Tabashada qabay oo anigu aan taliyaha u ahaa dhammaantood inay ku wareegeen ciidamada ay ka mid noqdeen maanta laga bilaabo ciidamada Puntland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka guuleysanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa isku dhiibay dowlad goboleedka Puntland. Saraakiishii hogaaminaysayna waxay cafis ay ka dalbadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo ka muuqda wejigooda niyadjab iyo sidoo kaleeto dowladdii isku haleynayeen in aysan garab istaag buuxa iyo taageero aysan midna u sameynin. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa codka iyo sidoo kaleeto muuqaalka ay baahiyeen ciidamadan oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaana waxaa hadaladooda laga dareemi karaa in aanan marnaba la isku haleyn karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa saraakiishii iyo sidoo kaleeto ciidamadii warbaahinta la hadlay. Dhinaca kalena, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee isaga markaasi ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland waxa uu taageeray go-aanka la xiriira in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu si toosa markaasi isugu sharaxo kursiga madaxtinimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka tanaasulo arrinta la xiriirta maamul goboleedka Puntland. Shacabka iyo mas-uuliyiinta Puntland ayuuna sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay taageersan yihiin. Haddaba maxay tahay sababta uu markaasi uu ku taageeray madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni? Isagana sidoo kale shir jaraa'id uu qabtay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, xilli markaasi wax ka yar toddobaad uu madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu dagaal adag uu kula jiro ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa durbabo waxaa markaasi soo baxaya ciidamo fara badan oo isku dhiibaya dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo iyaga horey uga tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay si toos ay ugu biireen dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay ka goosteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhici jirtay taariikhda inta aynu ognahay inay ciidamo ay goostaan, sidoo kalena ciidamo kale ay ku biiraan, laakiin arrinta niyadjabka iyo sidoo kaleeto qalbijabka ka muuqata ayaana waxay tahay in ciidamadan marka ay la hadleen warbaahinta uu ka muuqday dareen la xiriira in ay dowladoodii ay garab ay ka waayeen, taageero buuxda ay ka waayeen, islamarkaana qasab iyo awood loo sheegtay, la bahdilay, sidoo kalena la dareemi karo in arrintoodu ay markaasi ay tahay mid u muuqanayso in aysan markaasi taageeradii iyo garab istaaggii ay ka sugayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay meesha ay ka baxday, islamarkaana duruufuhu iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin kala duwan oo haysto ay ku qasabtay dantu inay markaasi isku dhiibaan dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay sheegeen in ay aada u jeclaayeen markii horeba in ay iyagu ay markaasi ay kasii tirsanaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin arrintan iyo jabka iyo sidoo kale moraal jabku keenaysa ayaana waxay tahay in dowladoodii ay garab ay ka waayeen. Sidoo kale arrinta sida weyn loo hadalhaya ayaa waxay tahay in dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug wax ka yar 2 saacadood lagu kala baxo ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Istiraatiijiyad xumo miyaa jirta? Hub la-aan miyaa jirto? Ciidan la-aan miyaa jirto? Dhammaanba markii laysku soo duuduubo arrimahan oo dhan, waxay u muuqdaa in ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya mid aanan marnaba laysku haleyn karin, islamarkaana taageero iyo garab istaag buuxa aanan laga heli karin, sida haddaba markaasi muuqato oo laga dareemi karo ciidamadan oo iyaga markaasi horey ugu biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana xilligan wejigooda laga dheehan karo, sidoo kalena laga dareemi karo inay markaasi isku dhiibayaan dowlad goboleedka Puntland. Mid ka mid ah saraakiishii markaasi hogaaminaysay ciidamadan ayaa waxa uu la hadlayaa warbaahinta, waxa uu si guud markaasi faahfaahin uu kaga bixinayaa sababta ay isugu dhiibeen dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto qalad ay galeen in ay markaasi ay kasoo noqdeen.
Tabashada qabay oo anigu aan taliyaha u ahaa dhammaantood inay ku wareegeen ciidamada ay ka mid noqdeen maanta laga bilaabo ciidamada Puntland daatadii la mariyey. Arrimahaasna waxaan uga mahad celinayaa ugaaskayga oo xaliyey, si nabada ku xaliyey. Waxaana faran dhammaantayo inaan amniga sugno.
Dadka iyo dalka iyo diintaba ilaalino.
Daraawiishta Puntland dibna xoogaa u khilaaf uga dhacayo federaalka u wareegay. Marka waxaan hadda caddaynaynaa annagoo ah ciidamadaas, sidii taliyuhu u sheegayba, annagoo ugaaskayagu taladii auna siiyey iyo amarkuna siiyey inaannu meeshaan ku nimid. Markaa kabacdina guddiga odayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada markaannu kala wada tashanay danta Puntland inay muqadas tahay ayaa noo soo baxday. Annaguna go'aankaasaan qaadannay. Dhammaan ciidamadiina waxaannu ku wareejinnay mas-uuliyiinta Puntland oo xildhibaano leh oo wasiiro leh. Ugaaskii guud ee beesha Tanade amarkiisaana qaadannay. Hadda kabacdina waxaan diyaar u nahay inaannu ka mid noqonno ciidamada daraawiishta Puntland oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba daafacaya.
Dhinaca kalena, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee isagana markaasi ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu taageeray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu shacabka ku nool deegaanadaasi iyo siyaasiyiintaba ugu baaqay in la dhiso islamarkaana la taageero musharaxnimada madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne Siciid Deni uu yahay markaasi waaye arag, islamarkaana wax badan ka fahamsan nidaamka dowladnimo ee dalka, muhiimna ay tahay in markaasi loo ogolaado, fursadna loo siiyo inuu markaasi uu Soomaalida kale uu hogaamiyo, siduu markaasi uu tilmaamay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka. Nabadoonkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in horey markaasi looga baahnaa dadka shacabka ay ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiintooduba in ay markaasi ay taageeraan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni.
Ciidan baa beele leedahay iyo ciidan baa federaal leeyahay iyo ciidan baa cid gaar leedahay, midna annagu ma ogolin. Madaxweynaha warkaas waa maqlaynay, Puntland isu sharaxi maayo, laakiin annagu waxaan u wadanaa madaxweynaha Soomaaliya inuu isu sharaxo. Kan Soomaaliya inuu isu sharaxo baan u wadanaa, waana ku garab taagannahay. Nin Soomaaliya wax ka qaban karana waayahay. Midda tanna haddii uu kor uga baxay, dee waa ku taageeraynaa. Maanta madaxweyne aanu garab taagannahay ama Puntland ama Soomaaliya aanu isleenahay waxbuu ka qaban karo aan isaga ahayna maba jiroba. Madaxweynaha warkaas waa maqlaynay, Puntland isu sharaxi maayo, laakiin annagu waxaan u wadanaa madaxweynaha Soomaaliya inuu isu sharaxo. Kan Soomaaliya inuu isu sharaxo baan u wadanaa, waana ku garab taagannahay. Nin Soomaaliya wax ka qaban karana waayahay. Midda tanna haddii uu kor uga baxay, dee waa ku taageeraynaa. Maanta madaxweyne aanu garab taagannahay ama Puntland ama Soomaaliya aanu isleenahay waxbuu ka qaban karo aan isaga ahayna maba jiroba. Waxaa siyaasiyiina iyo waxa kuwa Puntland oo haddii Alla kuu roon yahay qaylqaylinaya iyo waxaasoo dhan haddee waa dad iska hadlaya. Oo anigoo nabadoon Ciise Cadoor Macalin ah, Garowe jooga, ku hadlaya codka odayaasha Puntland, wixii aanu isku fikradnahay. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobna wuxuu yahay maamul xumada dowladda federaalku ay ku wado dalka, midna waa guulaha ay Puntland ka soo hoysay deegaamadeeda. Federaalka markaan ku hormaro, waad ogtihiin oo federaalka ninkaa waqtigiisu dhammaaday oo Xasana baa Soomaalida kala irdheynaya. Waarka waadqaan ciidamadii Soomaaliya dagaal buu ku baabi'iyey. Markii horeyse wuxuu ku duulay Jubbaland oo ciidamada inta ku dhintay waa laga warqabaa. Koonfur Galbeed buu ku duulay oo inta haatan nabadgelyo xumada iyo dhibaatada ka dhacday waad ogtihiin. Gadow ku duulayo, iyadana sidoo kale dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Puntland buu kusoo duulay maalinta hadda ugu dambeysay, howlaha ka dhacay iyo wax ka jira waad ogtihiin. Galmudugna haddeeru gacanta kula jiraa. Ninkaasi Soomaali iyo ciidankii Soomaaliyeed waa uu baabi'iyey, dadkiina waa kala irdheeyey. Wixii ugu dambeeyey oo Gaalka ka dhacana isagaa mas-uul ka ah. Gaalkacyo state ka madax bannaana uusan isagu madaxweyne ahayn buu kusoo duulay. Wax allaaliya wixii ka dhacana isagaa mas-uul ka ah. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, meelay joogta dalkeeda waa joogta u sheegayaa, ninkaas ummadda ha laga qabto. Ninkaas ummadda horumar uma maro. 40 sanaa burbur jiray. 40-ka sano warkii lasoo gabagabeeyey oo la rabay dowlad in laysu keeno Soomaaliya, ninkaasaa dhibaatada ka dhex sameeyey. Haddana xaaladdu meel maraysa waad ogtihiin. Oo ninka aan isku qabanayaan qabyaalad iyo kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebele la fiirin. Ninkaasi Soomaali waa kala geeyey, nin walna waa u ogyahay. Soomaali waxay la tahay haddee Xasan maanta u sheegmayo, waa la bartay, nin walna waa ka warqabaa. Ninkaa ha la iska qabto, talna ha laga lahaado. Siyaasiyiinta kale oo dhan baa jooga. Haddii haatan reer reer la leeyahana, dee way leeyihiin reer koonfureedka, weliba abga waxaan leeyahay Hawiye, siyaasiyiin badan bay leeyihiin oo macquulah. Raggaasaa tartamaya.
Ninkaas meel ha looga soo wareejiyo Soomaaliya qabtasaan leeyahay. Puntland markaan u soo noqdo, Puntland, madaxweynaha Puntland aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dalka reer Puntland wax badan buu ka qabtay, Daacishtii buu baabi'iyey, ammaanka Puntland buu sugay. Maantay waxaa Puntland ka muuqata dowladnimo, maadaama ciidan beeleedadii iyo wixii uu Xasan dhibaatadii uu ka sameynayay oo ka dhex qoranayay lasoo afjaray, madaxweynaha Puntland uu soo afjaray. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana ku garab taagannahay. Madaxweyne saa kala odhan karo Soomaali buu isu keeni karaa, ama cadow buu ka difaaci karaa, ama Al-Shabaab buu ka difaaci karaa, ama Daacish buu ka dilgaacay Soomaaliyana isagaan ognahay. Nina iyo qabaa'il iyo kanaa ku xigay u hadlaya, ninkaas waa nin wax qaban kara. Waxaanu leenahay dadweynaha leenahay, nin Soomaaliyeed oo saaka dalka lagu aamini karo ninkaasaa jira. Wadanka ha laga shaqeeyo, Soomaalina ha isu soo jeensato, wixii dan inoo wadana ha la wada raaco, wixii dandarro ummadda u wadana meel ha looga soo wareejiyo. Sidaan warkii madaxweynaha warkaas waa maqlaynay, Puntland isu sharaxi maayo, laakiin annagu waxaan u wadanaa madaxweynaha Soomaaliya inuu isu sharaxo, kan Soomaaliya inuu isu sharaxo baan u wadanaa, waana ku garab taagannahay. Nin Soomaaliya wax ka qaban karana waayahay. Midda tan haddii uu kor uga baxay, dee waa ku taageeraynaa. Aad iyo aad waxaan ugu taageernaa madaxweynaha Soomaaliya inuu aado tana kor uga baxo. Kaas aad iyo aad buu u fiicnaa khudbaddii uu ka soo jeedshay Gaalkacyo, aad iyo aad bay u fiicnayd, waana ku taageersannahay. Maanta madaxweyne aanu garab taagannahay ama Puntland ama Soomaaliya aanu isleenahay waxbuu ka qaban karo aan isaga ahayna maba jiroba. Waxaa siyaasiyiina iyo waxa kuwa Puntland oo haddii Alla kuu roon yahay qaylqaylinaya iyo waxaasoo dhan haddee waa dad iska hadlaya. Madaxweynihii la rabay inuu waddanka ka shaqeeyona waa ninka sidaa wax u galay oo Xasan oo aad ogtihiin waqtiga ka dhammaaday. Dadkan reer Puntland oo mucaaradka ana dee wixii isgarab taagi lahaa oo isla sharaxi lahaana waa waxaa mucaaradnimada wadahoo Xasan hoos jooga. Ciidamaduna dee hadda waxbay ogaadeen, waxay ogaadeen Puntland inaan loo dhaamin. Ninkii haatan lacag iska qaadan dhalinyaro ahna haatan Puntland buu ka mid noqday. Wixii kasoo horkajeedana waa noo cadow. Sideeda dadka ama nabadoonna ha ahaato, kuwo badanoo koofiya sitahoo halka Xamar lacag ka qaadan jirayoo haddii Alla kuuranya baa hadda Puntland jooga. Waxaanu rabnaa nin allaali iyo ninkaan Puntland ku tiirsanayn, ama siyaasi ha ahaado, ama isin ha ahaado, ama cid kale ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, ninkaan Puntland ka shaqaynayn dhexdeeda oo reer Puntland ahayn, ama dalka ha laga baxo, meesha uu ka baxo, meeshu ka socdo ha aado, ama tilaabaa laga qaadayaa. Saasaan madaxweynaha ku garab taagnahay Puntland in la mideeyo. Ciidan baa beele leedahay iyo ciidan baa federaal leeyahay iyo ciidan baa cid gaar leedahay, midna annagu ma ogolin. Waxaan ogol nahay Puntland madaxweyne leh oo ciidan leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo isku daban oo wixii danteeda raacta, Soomaaliyana doonta.